Casharkan waa cashar advanced ah oo aad iyo aad u qiimo badan.
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaana, qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantiin. Haddaba kusoo dhawaada casharka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta casharkeena waxaan kusoo qaadan doonaa erayo ku saabsan siyaasadda. Memorandum. Memorandum waa qoraal, waa report yar. Memorandum of Understanding oo laga soo gaabiyey MOU. M-ta waxaa laga soo gaabiyey memorandum, O-dana waa of-tan, U-duna waa understanding. Marka memorandum of understanding waa isfahan ama heshiis isfahan ah. Marka waa agreement oo between two states, waa heshiis laba dal u dhexeeya, laakiin aan si rasmiya weli loo saxiixin. Memorandum of Understanding, MOU ayaa laga soo gaabiyaa. Tensions waa xiisado. Tension waa xiisad. Marka tensions between Somalia and Ethiopia escalated. Tensions, xiisado, between, u dhexeeya, Somalia and Ethiopia, escalated. Marka escalate waxa waaye wax sii kordhaya, wax sii siyaadaya. Waxaa la dhihi karaa cirka isku shareeray, wax cirka isku shareeray. Marka tensions, xiisado, between, u dhexeeya, Somalia and Ethiopia, escalated, ayaa cirka isku shareeray. Waxaa dhihi kartaa "We don't want to escalate the war." We don't want, ma doonayno, to escalate the war, inaan dagaalka sii hurino ama sii siyaadino. We don't want to escalate the situation, ma doonayno inaan xaaladda uga sii darno ama xaaladda aan sii hurino. Port waa dekad. Port, port deal. Port waa dekad. Deal waa heshiis. Deal waa heshiis. In badan ayaa ereygaa maqalnaa, deal. Dealer waa qofka dadka la gorgortama oo dalaalka oo dadka la heshiiya. Waxaa arkaysaa mararka qaar meelo car dealer oo kale, qofka baabuurta gadoo kale, car dealer. Marka dealer waa qofka dadka la heshiiya. Marka deal waa heshiis. Port deal waa heshiis dekadeed. Memorandum of Understanding. Memorandum waa qoraal. Memorandum of Understanding, MOU ayaa laga soo gaabiyaa. Tensions waa xiisado. Tensions, xiisado, between, udhexeeya, Somalia and Ethiopia, escalated, ayaa cirka isku shareeray. Escalated. We don't want to escalate the war, ma doonayno inaan dagaalka sii kordhino. Port deal waa heshiis dekadeed, port deal. Landlocked waa dhul aan bad lahayn. Landlocked waa dhul aan bad lahayn. Tusaale ahaan, Ethiopia is a landlocked country, waa waddan aan bad lahayn. Ethiopia is a landlocked country, Ethiopia waa waddan aan bad lahayn. Maritime. Maritime waa wax badda la xiriira. Marka sida waxyaalaha badda ku nool iyo maraakiibta iyo maritime waa wax badda la xiriira. Condemned waa cambaarayn. Condemn waa cambaarayn. Violation na waa xadgudub. Violation waa xadgudub. Tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa Somalia has condemned Ethiopia's violations, xadgudubka ama xadgudubyada Ethiopia. Somalia has condemned, Soomaaliya waxay cambaaraysay, Ethiopia's violations, xadgudubyada Ethiopia. Marka kan haddaa ed ku dartid, past ay isku bedelay, condemned. Hadda markan waa verb waayo. Condemn waa cambaarayn, violation waa xadgudub. Allegation waa eedeyn. Allegation waa eedeyn. Accusationna waa eedeyn ama dacwo. Accusation waa eedeyn. Tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa Somalia's president, madaxweynaha Soomaaliya, accuses, waxa uu ku eedeeyey, Ethiopia, Ethiopia ayuu wuxuu ku eedeeyey, of trying, inay isku dayeyso, to annex territory, inay dhul goosato. Annex waa xoog ku qaadasho ama xoog kula wareegid. Annex territoryna waa geyi Waa dhul ama gobol. Somalia's president, madaxweynaha Soomaaliya, accuses Ethiopia, Ethiopia ayuu wuxuu ku eedeeyaa, of trying, inay isku dayeyso, to annex, inay xoog ku qabsato, territory, dhul, with Somaliland sea deal. Marka sea waa badda, dealna waa heshiis. Soo marka iyadoo heshiiska ay la gashay macnaha Somaliland usii mareysa ayay rabtaa inay dhul goosato. Saas weeye macnaheeda Somaliland sea deal, heshiiskii oo badda ee Somaliland. Annex waa xoog ku qaadasho, territoryna waa gayi ama gobol. Annexation waa xoog ku qabsasho. Annexation, annex sidii hore verbka ayay ahayd, annexation waa noun, waa xoog ku qaadasho. Recall waa dib u soo celin. Recall waa dib u soo celin ama dib ugu yeerasho. Tusaale ahaan, the government, xukuumadda ama dowladda, in Muqdisho, ee fadhigeedu ee Muqdisho, has recalled, waxay u yeeratay, its ambassador from Ethiopia. Ambassador waa safiir. Marka safiirkeedii Ethiopia u yeeratay, dib ugu yeeratay, waa sidaas macnaheedu. Red Sea waa badda cas. Red Sea waa badda cas. Tusaale ahaan, Ethiopia wants, Ethiopia waxay doonaysaa, to get access, inay marin u hesho. Access marka waa waddo loo maro meel. Waxaa dhihi kartaa, "I lost my internet access." I don't have access to the internet. Internetka access uma haysto, macnaha qad ma haysto. Access marka waa wixii waa meel jid loo maro. Ethiopia wants, Ethiopia waxay doonaysaa, to get, inay hesho, access, jid loo maro, to the Red Sea, badda cas. Annexation, annexation waa xoog kula wareegid. Recall waa dib u soo celin. The government in Muqdisho, xukuumadda Muqdisho joogta, has recalled, waxay dib ugu yeeratay, its ambassador, safiirkeeda, from Ethiopia. Ethiopia ayay uga yeeratay. Red Sea waa badda cas. Ethiopia waxay doonaysaa, wants to get access, inay hesho marin, to the Red Sea, badda cas. Sign waa saxiixid. Sign waa saxiixid. Sidoo kale waxay noqotaa calaamad. Sign waa saxiixid. Marka halkan waxay ugu jirtaa saxiixid. Tusaale ahaan, Ethiopia signs, Ethiopia waxay saxiixdaa ama ay la saxiixatay, Red Sea access deal with Somaliland. Marka badda cas heshiis ku saabsan oo ay jid ku helayso ama meel loo maro ayay Somaliland la saxiixatay. Ethiopia signs Red Sea access deal with Somaliland. Waxaad dhihi kartaa, "I will defend." Defend waxa waaye difaacid. I will defend, waxaan difaaci doonaa, my country, waddankayga, by any means. By any means maxaa waaye? Waa way kastoo possible ah, qaab kastoo aan ku difaaci karo ayaan ku difaacaya ay ka dhigan tahay. I will defend, waxaan difaaci doonaa, my country, waddankayga, by any means, qaab walba, means wax walba oo suuragala ayaan ku difaaci doonaa.
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaana, qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.